Gabiley, gobolkii shacbiyadda iyo shucuurta Somaliland, waxaa maanta si ballaaran looga xusay xuska maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka Februari oo ku beegan maalintii UFO ee dhalinyarada Somaliland ay ka dhiidhiyeen falalkii arxandarrada ahaa ee rajiimkii Siyaad Barre uu kula kacay shacbiga reer Somaliland. Sidoo kale banaanbaxan ay shacabka reer Gabiley iskugu soo baxeen ayaa lagu taageerayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadii uu ka jeediyey labada gala qaran ee Somaliland ee uu kaga hadlay qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka magaalada Gabiley iyo caasimada gobolkuna waxay ahaayeen kuwa shucuurtooda iyo dareenkoodu la lamaan yahay jiritaanka qadiyadda iyo qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkudhigyada bulshadu ay ku muujinayeen rabitaanka iyo qadiyadda qaranka Somaliland ayaa ahaa sidan.
Farmaajo dooni mayno.
Caruur iyo ciroole, maanta Gabiley waxay u ahayd maalin ka duwan maalimaha kale oo ay muujinayeen gooni iskutaaggii iyo loo soo noqoshadii qarankani maanta taabagalka ah ee maanta tartanka ugu jira ka mid noqoshada wadamada dunida ee horumarsan. Shacabka Gabiley oo marayay fagaaraha kala duwan ee magaalada ayaa iskugu soo biyashubtay khayryada magaalada Gabiley, waxaana halkaasi ay ka dhiibteen dareenada kala duwan ee ay ka qabaan maalintani.
Waxaan leeyahay jirdilkiiyo xasuuqii dulligaadna saarteen ay darxumaduna dheerayd, dadkumuu ilaawina, dadka iyo dalkuba way damqanayaan, ciiddaa damqanaysa dadkeeda dhaafo.
Daarihii dumiyo dooxistii raggaa digniin noogu filane, dooni mayno Xamar, waanu diidanahay.
Malaayiin ka tiro badan inta wiilal madiiyo mulaaqiyo nin weyniyo birmageyda tiro badan sida maqasha xoolaha inta mareeya lagu xidhay mishiigaana lagu furay.
Qaldame waxaan ku leeyahay xansuuqii maanaani loobin, xunyow xunku dhalaydii maanaani loobin, nacalaa ku dhalaydii maanaani loobin, waxaad nagu samayseen maanaani loobin, marka horena maydaan soo khasbin.
Waxaad tihiin mahakadayaasha, maharsadayaasha hanadadii Somaliland, waxaan leeyahay.
Farmaajona waxaan leeyahay islaam baa xaaba la kici weyday, 80 jir baa eedo, 20 jirkeegii xaabadii ay qaadi jirtay bay doontay inay qaado.
Madaxweyne, aad baanu kugu taageeraynaa codkaaga diidmada qayaxan oo aad ku diidday madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo.
Waxaan leenahay maanta Ilaahay u naxariisto horta dhalinyarada dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku hambalyeynaya go'aankii uu ka qaatay Farmaajo inuu yimaado waddankan.
Maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 20-kii February oo sanadkaasi loo xuso maalinta dhalinyarada.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka, maayarka, badhasaabka.
Maalintaasi dhalinyarta UFO oo maalin aad iyo aad u qaaliya oo taariikhdeenna ku suntan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee aynu ku soo celinaynay xorriyadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaabmeen. Maalintaasaa loo asteeyey maalinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa maanta waxaynu la ciidanaa dhalinyartii Somaliland ee dhalinyarta Somaliland. Waxaannu diyaar u nahay, mudane madaxweyne, waxaannu taageersannahay oo shacabku cadceedda u taagan yihiin inay muujiyaan inay kugu berber joogaan go'aanka aad ka qaadatay madaxweyne Farmaajo. Lalaa Hargeysuu imanayaa, waxaannu leenahay sidii adiguba tidhi, maya, maya, maya.
Nin kasta waxaan leeyahay oo isku dayaya inuu Somaliland iyo Soomaaliya galo, ama ra'iisul wasaare ahow, ama madaxweyne ahow, amba Afrika ahow, amba waddamada kaleba ahow, cid kasta oo isku dayda inay himilada qaranka Somaliland inay majaxaabiso, taa maya baanu ku leenahay.
Waar mayada siduu yidhi samaydaan arkaynin? Waar ma meel dhow buu ka soo qaaday? Alla fogaa meeshuu mayada ka soo gooyey.
Halganka wuxuu ku yimid oo uu ka dhashay dabadeed in mujaahidiintii iyo ganacsatadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii Somaliland ay runtii qoriga u qaataan markay sugi kari waayeen dhigii cabka Afweyne waxyaaluhu kula kacayay dadkii Somaliland ee deganaa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi oo runtii ahaa nin waayo araga oo halgankii ka soo qayb qaatay isagoo dhallinyaro ah oo intiina leeg oo ka soo baxay jaamacadihii, ma garanaysaa dee, Maraykanka iyo Ruushka, ayuu haddana qoriga qaato oo noqday inuu galo jabhaddii oo runtii xoreeyo dadkiisa iyo qarankiisaba. Kala tegaya waa arkaysa dowladda Ingiriisku inay ka baxdo Midowga Yurub, calankeedii ka laabanaysay. Cid laysku qasbayaa maanta ma jirto, cid walba xorriyad bay leedahay. Markaa hal la qadariya baan leenahay xornimadda iyo qarannimada Somaliland.
Waayaan la xaajiya telefishinka qaranka Somaliland, gobolka Gabiley.